Daliilo badanna waa la hayaa, not only garaadkeena waa hadlay. Daliilada waxaa ka mid ah de international community, waad ogtahay, ilaa Security Councilka arrinkan looga hadlay, qaraaro waaweyn baa laga gaaray oo laga soo saaray. Investigation team baa la rabay in la form gareeyo oo arrinkan baara. Waxaa loo baahday ogolaanshiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo xasuustay Xasan dhaqme siduu u dhaqmaya oo Khaatumo SSC oo la dhaqmaya. Markaan arkay gabayba waxaa ku jirtay daaroontii kacdaba waa idinkii gooye reer dalale.
Waayahay, khadka waxaa haatan si toos ugu jira Dr. Cali Darwiish, guddoomiyaha ururka Jubbaland Intellectual Council ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Cali, Daljir kusoo dhawow marka hore.
Waa dhawaay Maxamed, bahda Daljir aad baan u salaamayaa iyo dhegeystayaashoodaba aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Maxamed.
Waayahay, xaaladda gobolka Sool iyo halganka SSC Khaatumo waad la socotaa, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray halganka gobolka Sool ee looga xoreynayo maamulka Somaliland. Bal halgankaasi marka hore sidaad u aragto?
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Maxamed. Su-aasha waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Halganka iyo mataqaan ishorfadhiga gobolka Sool ka jira waan ognahay oo muddo hadda 7 bilood ayuu madaxa geliyey. Waxaana isku horfadhiya maamulkaa soo duulay iyo maleeshiyaadka kasoo duulay gobollada waqooyigii galbeed iyo dadkii deegaanka u dhashay shacabka ahaa ee SSC Khaatumo. Ayagaana iska caabinaya. Go'aanka ay gaareen runtii waa go'aan aad iyo aad masiiri u ah dadka deegaanka, cuqaashooda, isimadooda, waxgaradkooda, siyaasiyiinta iyo jamaahiirta iyo ciidamada runtii xaquudirarka ah ee difaaca ku jira intaba aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya hawsha adag iyo go'aanka ay qaateen oo iskaga kicinayaan dulmiga qoladaa ku dul fadhida oo dulmiga inay iska rogaan go'aanka ay ku gaareen. Aad iyo aad ayaan u mahadinaya, waana ku hambalyeynayaa runtii, waana taageersanahay. Soomaali oo dhanna waa taageersan tahay, waana wax xaq ah. Aad baana ugu mahadinayaa runtii. Meel fiican buuna hadda u marayaa. Marxalado kala duwan ayuu soo maray runtii, waan garanaynaa oo mar bay dhagaxa tuurayeen dadka, maantana difaacooda ay adkaysteen, cidi kama awood badna. Runtii moralkooda iyo isku tashigoodana aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wayna ka adkaanayaan qolyaha gardarrada kusoo duulay ee raba inay dadka deegaankooda mataqaan ku maamulaan si khasab ah. Way ka adkaanayaan insha Allah ilahay idinkii. Waana runtii waan u hambalyaynayaa dhammaantood.
Waayahay Caliyow, Garaad Jaamac ayaa hadlay oo Nairobi ka hadlay. Wuxuu dhaliilay dowladda Xasan Sheekh, isagoo arrimo badan oo shacabka ka qarsoonaa ee daha ka rogay. Maxaa kaaga baxay hadalkii garaadka?
Waa su-aal runtii u baahan in la isweydiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee halgankan SSC Khaatumo taageersan iyo reer SSC Khaatumaba ay u baahan in mataqaan loo bayaamiyo. Anigu waxaan qabaa kalkii hore waraysiga aad iga qaaday 2 bilood ka horna waan ku ishaaray arrinkaa. Runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta jirta roolkii ay lahayd way ka gaabisay. Waxaa og inta Soomaaliyeed ee ogol halganka SSC ee taageersan ee wanaagga doonaysa iyo beesha caalamka intaba waa og yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xuquuqdii dadka ay lahaayeen sidii laga rabay inayan u maamulin una jeedin inay u garab istaagto. Daliilo badanna waa la hayaa, not only garaadkeena waa hadlay. Daliilada waxaa ka mid ah de international community, waad ogtahay, ilaa Security Councilka arrinkan looga hadlay, qaraaro waaweyn baa laga gaaray oo laga soo saaray. Investigation team baa la rabay in la form gareeyo oo arrinkan baara. Waxaa loo baahday ogolaanshiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa la waayey. Waxaa dhacay niman isima ah oo aad iyo aad aan u ixtiraamayo oo isima Soomaaliyeed ayaa ka baxay Xamar oo isxilqaamay oo dowladda federaalka ah naftigeeda ay isu muujisay inay taageersan tahay oo arrinkan damcay inay u kala dabqaadaan, nabadgelyana lagu soo dabaalo deegaankana nimankaa kusoo duula si nabadgelya looga raro, oo Laascaanood tegay oo Garawa tegay oo Hargeysa tegay oo Xamar kusoo noqday. Adduunka ma dhicin tiim dib u heshiisiin ama tiim dhadhaxaadin oo intuu dhadhaxaadintii galay ee haddana aan go'aan soo saarin. Waxaan qabaa inayan isimada iyagoo aad iyo aad u sharfan inayan go'aan ka soo saarin wixii ay soo arkeen iyo wixii ay kala kulmeen labadii dhinac ay u tageen.
Inayn go'aan ka soo saarin ciddii gardarneed waxaa sabab u ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo diiday in qaraarka go'aanka isimada ay soo saaraan. Waxaan ognahay dee mataqaan naagtii maalintii dhaweed hadashay United Nationka u fadhiday Soomaaliya, hadalkii ay ku hadashay dowladda Federaalka Soomaaliya wax inaba ha yaraatee, iyadoo og dadka lagu laayay gobolkaas Sool inta ay tiradooda la egyihiin, dadkii ku dhaawacmay tiradooda inta ay la ogyihiin, hadalkii ay ku hadashay qofta haweeneyda ah ee qadafka ahaa, wax inaba ha yaraatee go'aan ah ama daliil ah oo ay ka soo saareen ma jirto dowladda federaalka. Marka anigu waxaan qabaa garaadku waa ku saxan yahay, wuuna asiibay. Weliba waxaan qabaa anigu in mataqaan laga daahay, in laga daahay bay ahayd. Col lama yaraysto, waqti hore ahayd in arrinkan go'aankiisa dadka reer SSC Khaatumo inay go'aan ka gaaraan, waayo adduunka dunidii hore islaamka uu xukumi jiray, macnaha daarul Islaam iyo daarul xarbi waxa la yidhahdaa jiri jiray. Gaaladuna markii dambe waxay ka qaateen arrinkaas, mataqaan ay ka barteen wax la yidhaahdo "you either with us or with the enemy". Wax dhexdhexaad la yidhahdaa ma jiro. Dowladda federaalka inay dadkan SSC Khaatumo ee halganka Soomaaliya, halganka ku jira ee midnimada Soomaaliya u dagaalamaya inay taageerto bay ahayd. Haddii laga waayo taa, micnaheedu waxay ahayd in terms of war in laga soo saaro, macnaha halkudhigyo dagaal in laga soo saaray ahayd dowladda federaalka oo la caddeeyo positionkeeda, dadkaana inay go'aan ka gaaraan bay ahayd. Weliba waxaan qabay isimada qayb ka mid ah ayaa waxay tagtay ayaa waxay tageen meesha la yidhahda Muqdisho, mudday ku maqnaayeen, way soo noqdeen, waxbay soo arkeen. Kolley dabcan waa rag odayaala waaweyn oo meesha tegey. Waxay ahayd wixii ay soo arkeen si cad inay dadka ugu sheegaan bay ahayd. Waxaan soo xasuustay Xasan dhaqmeed siduu u dhaqmaya oo Khaatumo SSC oo la dhaqmaya. Markaan arkay gabayba waxaa ku jirtay "Daaroontii kacdaba waa idinkii gooyey reer Dalale". Waxaad moodaa Xasan generation kasta oo Khaatumo SSC ah ama SSC Khaatumo ah oo kaca inuu isaga la dagaalayo, oo Khaatumada horena isagaa la dagaalay, tan hadda jirtana isagaa la dagaalaya. Marka runtii waa arrin nasiib darro ah.
Waaya, siyaasadda dowladda federaalka ah ee gobolka Sool ay ku wajahayso, aduu qaabkeedu aragtaa, iyadoo aan la ogyahay oo la caddeeyeyba in garaadkuna uu sheegay in maamulka Somaliland dowladdu ay la safan tahay, arrintana Jabuuti ay dhinac ka riixayso?
Anigu waxaan qabaa xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka ah ee waktigan jirta iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaan qabaa in ay iyagu ahaayeen runtii cidda keliya ay la dagaalamaysay SSC Khaatumo in uu u hirgalo rabitaankooda. Sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, waa hadda waa second generation, waa kacdoonkii labaad ee dhasha ee SSC Khaatumo ka dhasha. Khaatumadii hore waan ogeyn, waxay kusoo beegantay waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaa, isagaa la dagaalay oo rabitaankii dadka ay rabeen iyo wixii iyagu ay go'aansadeen u hirgelin waayey. Haddana waa markii labaad Khaatumo, SSC Khaatumana laba dagaal unbaaba ku furanba mar walba, dagaal siyaasiya iyo dagaal ciidan ah ama mataqaan ama askari ah. Dagaalka askariga ama ciidanka waa kaa isku hortaagan yihiin Somaliland, wayna kaga adkaanayaan mar walba, wayna ka adkaan jireen, wayna ka adkaanayaan. Dagaalka siyaasiga ah mar walba waxaa kula jiray dowladda Federaalka Soomaaliya, ama kuwii kumeelgaarka ahaada ama middan hadda rasmiga ahaato, maamul kasta oo federaalka soo maray arrimaha SSC Khaatumo isaga ayaa waxaa laga rabay in uu hirgeliyo rabitaanka dadka oo aqoonsigii dalka Soomaaliya isaga haysta. Waxa ay dadkan doonayaan waa maamul gaar ay u leeyihiin, cidda aqoonsan kartaan waa dowladda federaalka ah. Tan hadda joogta oo xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba ayaga ayaa la dagaalay. Dagaalka keliya ee siyaasiga ee Khaatumo SSC ku furanna waa federaalka. Sidaa in loo fahmaa muhiim ah. Anigu waxaan qabaa marka waa dhuumasho uu dhabarka muuqdo, ama ra'iisul wasaaraha ha hadlo, ha mataqaan ha iska dhigo nin SSC Khaatumo mataqaan udhaxaya, ama madaxweynaha ha hadle ama wasiir ha hadle, waa dhuumasho uu dhabarka muuqdo. Uma socdaan umana jeedaan, waana malaha, macnaha dadka ayay hadafkooda ka duwayaan, wayna marhabaabinayaan. Waa marhabaabin siyaasadeed waxa ay ku hadlaan, ma aha wax sax ah. Sidaa in loo fahmaa muhiim ah.
Waaya Caliyow, xildhibaanada SSC Khaatumo dabcan gobolka Sool ka soo jeeda ee baarlamaanka ku matala gobolka Sool, Xamar ku sugan, far baa ku godan laftirkooda leeyahay oo waa ka gaabiyeen ummaddii ay matalayeen ee gobolka Sool. Talooyinka aad xildhibaanada usoo jeedin lahayd ama arrimahaasi aad ka oran lahayd maxay tahay?
Maxamed, waa kusoo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya su-aasha ay weydiisay. Niyow, Soomaalidu waxba kuma kala qarsoona. Waxa ay Soomaalida sheegtana inta badan at the end Haba jiitantay waxun baa ka soo baxa eedeymahaas. Waayahan si isdaba jooga ayay usoo baxayeen, aniguse weli ma hubo arrinkaa. Runtii il taxadar le ayaan aad ugu weegahayaa. Waxaan kula talinayaa nimanka xildhibaanada ah ee 10-ka ah ee dowladda federaalka u fadhiya reer SSC Khaatumo inay dadkooda la dareen noqdaan runtii, oo ay ka dhabeeyaan waxa ay sheegayaan inay dadkooda la daran yihiin, inay arrinkaa ka dhabeeyaan, la tashadaan lana shaqeeyaan isimada dhaqanka, guddiga 33da ee hadda loogu guuri rabo 45ta ee rasmiga ah, iyo waxgaradka iyo dadka jamaahiirta hawsha gacanta ku haya, inay arrinkaa kala tashadaan tallaabo kastoo ay qaadayaan, danta dadkoodana inay eegaan way constituency-gooda meesha ayagu ay matalaan. Dhib baa haysta aad u culus oo mid siyaasi ah, mid askari ahba, inay dadkooda la dareen noqdaan, ayna mataqaan runtii inayan daba furin xargaha u xirxiran dadka. Maanta meel fiican buu arrinka u marayaa, inay dadkooda la shaqeeyaan baa muhiim ah, isuna soo jiidaan. Ayaga hadda siyaasiyiin u ah dadkaana ku matala federaalka, dowladda ay la joogaan federaalka ahna inay la xisaabtamaan, haddii golaha baarlamaanka uu noqon lahaa, haddii golaha fulinta uu noqon lahaa, haddii golaha madaxweynaha iyo mataqaanta ku-xigeen dambe, inay iyagu la xisaabtamaan. Ayaga ayaa tableki fadhiya, miiska iyagaa jooga, dadkana ku matala. Runtii inay si dhaba cod bay leeyihiin, codkooda inay ku xisaabtamaan baa muhiim ah runtii. Taasaa looga baahan, taasaana kula talinaya insha Allahu tacaala. Sida ragga runtii ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya ee ku abtirsada waqooyi galbeed, sida ay uga shaqaynayaan Xamar oo danahooda uga fushanayaan, codkooda ugu gorgortamayaan, si lamida inay iyaguna u gorgortamaan ayaa muhiim ah. Maanta dhibaatada haysata SSC Khaatumo waxaa dowladda federaalka tan hadda joogtay iyo kuwii horeba waxaa kasbaday dowladda xukuumadda hadda jirtay iyo kuwii horeba hogaamiyayaashooda ay ka baqayaan waa codka nimanka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo Soomaaliya baarlamaanka ugu jira oo weliba goonigoosarka taageersan. Marka waxaa loo baahay sidaas si lamida inay u shaqeeyaan iyagoo midnimadooda ilaalinaya.
Ugu dambeyn, bayaan bay soo saareen madax horey xilal Puntland uga soo qabtay heer federaal iyo heer Puntlandba, uu ka mid yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, ayna kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Maxaa kaaga baxay qodobada ay soo saareen?
Nimanka Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid waa niman siyaasiyiina, waa ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya. Cabdiwelina madaxweynihii wuxuu ahaa Puntland ee kalkii hore. Waa niman aan ku tuhmayo runtii aqoon iyo siyaasad intaba. Waan akhriyey maqaalka ay soo saareen, runtii wax dhiba kuma arag anigu. Just waxaan un leeyahay oo keliya sida ay sheegeen inay ka shaqeeyaan jiritaanka Puntland, sida ay ayagu hadda ku dardaarmeen inay ayagu fuliyaan oo ay runtii iyagu naftooda ka bilaabaan isku haynta iyo midnimada dadka reer Puntland, inay iyagu ka shaqeeyaan runtii dowladda Puntland ee dhisan siday usii socon lahayd inay ka shaqeeyaan, ismaandhaafka siyaasiga ee ka jira Puntland inay iyagu qayb ka noqdaan xalka, inayan problemka qayb ka noqon, xalka inay qayb ka noqdaan ayaan kula dardaarmayaa. Siyaasaddu waa dhib badan tahay, laakiin waxaa muhiim ah, Soomaalida waxay tiradaa waxa umusha u dan ah cunugana u dan ah, waxa shacabka dan u ah baa siyaasigana dan u ah. Cabdiweli iyo Cumar waxay ugu badisaa in ay Puntland, reer Puntland inay nabad ahaadaan oo jiraan, maamulkooda inuu u jiro, dad midaysan inay ahaadaan yaa danna ugu jirta, dantooda taasay ku jirtaa, dadka reer Puntland dantiisana taasay ku jirtaa. Marka inay taa ka shaqeeyaan intaasaan kula dardaarmaya odayaasha, khayrna waa u rajaynayaa inay wanaag ka shaqeynayaan.
Dr. Cali Darwiish, guddoomiyaha ururka Jubbaland Intellectual Council oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayuu kaasi ahaa. Aad baa mahadsanta.
Aad iyo aad ayaan ku salaamay, Maxamed.